Wow madhidhalaha, wow malagaha madhay, wow carcareheja, wow canakaidle, wow celse kama shubo, wow carcarahaytigo.
Lix ceelbiyood oo cusub ayaa la dhagax dhigay tuulada Dhaboolaq ee ku taalla galbeedka Hargeysa, kuwaasi oo ay ku soo yabaheen dad muslimiina oo isugu jira muwaadiniin iyo ajnabiba, iyada oo 22 ceelbiyood oo hore hore looga hirgeliyey deegaankan. Muddooyinkan u dambeeyey ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, isla markaasina hawshan isku dubariday, waxa uu faahfaahin ka bixinayaa dadka ku soo yaboohay ceelashan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkani waxa weeye waa tuulada Dhaboolaq oo runtii ah meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo badan dhigay. Waa arkaysaan waxaa xoolo ka cabbaya, bahaa'imkuna waa kuwa maanta abaaraha inagu keenay markaynu dhulkii xidhnay ee meel walba xoolihii loo diiday ee meel ay istaagaan loo diiday. Waxyaalaha abaaraha keenay bay ka mid tahay, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam awr baa isagoo nin eryayey u soo geliyey. Dabeeta awrkii rasuulku waa ashkatooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi: "Yaa rasuulallah, ninkaa isuku hayaddaa, waayo wuxuu igu shaqaystaa, waxna ima siiya," buu awrkii. Waxa weeye Ilaahay baa inoo sakhiray, awooddooda waa arkaysaan. Tuuladan Dhaboolaq waa bari iyo galbeed, hawd iyo waqooyi meelaha looga soo arooro waa arkaysaan. Waa jiilaal aakhirkii, haddana inta xoolo ka cabaysa waa arkaysaan. Hore waxaa looga qoday 22 ceel oo afartii ugu dambeeyey kuwan maanta la furaya ay yihiin. Ceelkii ay soo bixisay Siraad Cabdi Libaax oo ilinteeda ay u soo bixisay, iyo Cudbi Nuur Shiil oo iyaduna laba ceel bixisay, iyo Raxmo Cali Caynab oo ah hablahaasi badankoodu hablow badan. Ceelashoodii waa kuwa maanta la dhammaystiray ee arkayseen xoolaha badan ee runtii ka cabbaya. Waxaa maanta aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taliyaha cusub ee la keenay Dhaboolaq, Siciid Maxamed Maxamuud, oo iminka markii dhinacayga jooga. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, hawshiisana Ilaahay ha u fudaydiyo. Waa askartaa maanta dhibban ee 500,000 qaadata ee haddana innagana ina kala celinaysa ee volunteer loo shaqaynaya. Waxaanu leenahay ceelashani waa waqfi, hooyooyin baa soo wada bixiyey oo waqfigaasi xoolahaasi iyo dadkaa baahan ajar ka doonaya. Gabadh ayaa waxa ay naarta ku gashay, sida xadiis saxiixii uu tilmaamay, bisaday xidhay. Laa hiya adcamatha walaa hiya tarakatha ta'kul min khashaa'ish alard. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Gabadhina waxay janno ku gashay buu nebigu yidhi, labada xadiisba waa saxiix. Gabadhaan weligeed khayr samaynin janno waxay ku gashay ay waraabisay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta halkan waxaa lagu dhagax dhigi doonaa lix ceel oo kale. Lixdaa ceel dadka soo bixiyey waa kuwan. Ceelka koowaad waxaa soo bixisay Caasho Xaashimaal oo Ingiriiska ka soo dirtay. Waxay u niyootay hooyadeed Maryan Nuur Shiil iyo aabbaheed Xaashimaal Axmed. Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku beddelo, dariiqa jannada Ilaahay idinku fudaydiyo. Ceelka labaad waxaa soo diray Maxamed Aadan Dhamac oo Kuweyt jooga, oo isagu wuxuu ka soo qaaday labada nin ee isdhalay, oo midna waxaa la yidhaha Abu Mishcal, midna waxaa la yidhaahdaa Abu Ibraahim oo Kuweytiyiina, oo runtii ku yidhi bal meesha ceelasha laga qodo waxa weeye na soo tusa, hadhowna ceelo badan baanu ka qodi doonnaa. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ceelka kale waxaa bixisay ee saddexaad Ruun Xuseen Ciise Oo u bixisay aabbaheed Xuseen Ciise Geelle iyo hooyadeed Faadumo Aadan Suldaan. Waxaannu leenahay Ilaahay meeshii aad ka soo saartay wax ka khayr badan ha kuugu beddelo, waalidkana qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay ha uga dhigo ayaannu leenahay. Ceelka kale waxaa soo dirtay inanta loo yaqaano Khadra Xaaji Cabdilaahi Goondhar oo Ingiriiska ka soo dirtay. Inantaasi waxaannu leenahay dembigaaga Ilaahay ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha kuu fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay ha kaaga dhigo. Ceelka shanaad waxaa soo bixisay inanta la yidhaahdo Xamda Cabdicasiis Maxamed iyo inanay walaala yihiin. Maraykanka ayay ka soo dirtay, meesha loo yaqaano Minneapolis ayaa ay ka soo dirtay. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha idinku fudaydiyo, muraadkiinna oo khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Ceelka ugu dambeeya lixaad waxaa soo diray oo weliba hablihii ugu horreeyey ugu dadaalka badnaa ka mid ah Xabiibe Sheekh Cabdulqaadir oo iyadu Hargeysa joogta iyo Caashe Sheekh Cabdulqaadir oo iyadu Ingiriiska joogta. Waxaanu leenahay meesha aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo, muraadkiina oo khayr badan Ilaahay ha idin siiyo. Ceelashaasi marka lagu daro intii hore guud ahaan waa 28 ayaa ay noqonaysaa. Xagga samadaa laga keenay oo Ilaahay waa kaada inoo soo diray. Subxaan Allah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Faraweyne ayaa sheegay in ay ka howlgaleen kala habaynta xoolaha iyo dadka ka cabbaaya ceelasha, iyadoo xilligan kaliisha si weyn loogu soo aroorayo.
Waxaa weeyaan madashan waa madal samafal hawsheeda lagu hayo weeye. Shiikhuna Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, hawl fara badan buu u hayaa ummadda. Sheekh Aadan Siiro Ilaahay ajarkeeda ha siiyo kuwan muxsiniinta ah ee la soo baxay xoolaha. Minneapolis waynaga fogtay, dee geel iyo adhitoonna kama haraadana, laakiin ummaddaa dee halkaa danyartaa iyo mawaashigaasay iyadana waqaf ahaan ugula soo baxday, innagana waxtar bay inoo tahay. Sheekh Aadan waxaa weeyaan meeshan haddaan dib yar warbixinta ugu noqdo, runtii anigu taliyihii saldhigga Faraweynaan ahay. Marka go'aan waxaan qaatay markii aan arkay meeshan oo xoolihii iyo dadkiiba isku mushkulan yihiin oo cid kale nadaaminaysaa aynay jirin, ayaan goostay inaan ciidankii ka soo raro fadhigii uu deganaa oo aan dooxa soo dego si aan u kala nadaamiyo, anoo la kaashanaya waxgaradka magaalada jooga tuulada Dhabaloq. Runtii way la qaateen dadkii, waa dad wanaagsan, maamuluun bay u baahnay wax kala hagaa. Ilaahayna waa nagu guulay. Waad aragtaan oo kaa maalintii ilaa 1000 halaad baa ka caba marka ugu yarta. Marka hawshana si wacan bay u socotaa. Waxaanu u baahannahay oo keliya waxaa weeyaan dee meel haddii maamul uu joogo waa inuu meeluu ku shaqeeyo helaa, meeluu ku shaqeeyo oo ka sharciga khilaafay. Ila bulshaduna maxsuun ma nihina, waa la khilaafayaa. Meelaannu ku yar edbinno oo ku hakinno baanu doonaynaa shiikhu inuu noo hagaajiyo oo albaabaya u baahan istambar iyo hale sibir iyo wax talbiis qol yaroo halkaa ku yaalo kantaroolka meesha magaalada laga soo gala ah. Markaa aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaantiin. Shiikhana 100 jeer baynu u ducaynaynaa, waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Haa, waa xasanaadka xooggaa iyo maskaxdaa iyo dantiisii gaar ahayd wuxuu u lumiyey dantaa guud. Aad baynu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda koowaad leh, isagana wuu mahad celinaynaa.
Ilaahaa soo karsiiyey hablaha iyo intaa kale soo dirtay. Ilahay soo karsiiy maantaa iskale. Haddaan Ilaahay soo karsiiyo haddii waxba inoomay keeneen, Ilaahay baa keenay. Hablahaa ka soo bixiyey ee London ka soo diray, ee Maraykan ka soo diray, ee ka soo diray iyo labadaa Kuweyt ka soo diray, waynu u ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa halkaa ay ka soo saareen inuu Ilaahay wax khayr dhow geliyo. Dembigooga Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay dembigooga ha dhaafo. Sheekhaadana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, isagana cilmiga Allah u wanaajiyo, ubadka Allah u wanaajiyo. Inkaa Cabdilaahi ee sameeyey jindheerka ee sameeyey ku tawa ceelashaana Ilaahay isagana khayr ha siiyo. Xabuu yaro xanuunsan Ilaahay isagana ha caafiyo. Allahumma salli ala salaat alfaatix.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay abaaro kululi ka jiraan deegaankaasi, waxaana uu diray qayladhaan iyo baaq uu ku dalbanayo in gurmad deg deg ah Lala soo gaadho oo xagga abaaraha ku wajahan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka iyo mar saddexaadkaba ugu mahad celinaya Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Aadan Siiro oo runtii ka sameeyey dooxan waxqabad la taaban karo. Ceelashaa maanta aanu xadhiga ka jarnay, qaarna dhagax dhignay, waa kuwa iminka geelu cabbayo. Waxaan leeyahay sheekha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dadkaaga iyo dalkaagaad u soo gurmanaysaa. Waxaan iyagana halkan duca iyo uga dirayaa iyo khayrba dadka muxsiniinta ah ee kala jooga waddannada dibadda ee habluhu u badan yihiin ee ku soo deeqay ceelashaa maanta waqfiga ah ee maanta dad iyo xoolaba laga cabbay ee lagu reeyey ee geelii reer guuraaga ahaa iyo kii deegaankuba ay ka cabbayaan maanta. Waxaannu ku tuntuunsannay inaannu wixii lanoo qabtay wax si weyn u ilaashanno oonu ka ilaalinno waxyaabaha oobinaya dadka masaakiinta iyo dadka aan tegi karayn, meel fog uga aroori karaynin. Waxaannu ka mamnuucnay tootaliba in booyaduhu ka dhaamiyaan oo Hargeysa geeyaan, inay booyaduhu ka dhaamiyaan oo biyaha iibiyaan. Sababtaannu ciidanka iyo maanta u soo dejinnay meesha taasaa ka mid ahayd, in wixii soo arooriya, wixii reerguuraayo ka cabbaan, dadka deegaanku ka cabbaan ee ku dhowi, inaan wax booyada laga dhaamin karin, inaan biyaha la iibkeyn karin. Ceelashaa weliba waqfigee dadka muxsiniintii soo bixiyeen ay noogu soo caawiyeenna si gaaraannu u ilaalinaynaayo, waayo waa sadaqo. Ta aad iyo aad baannu ugu raynay. Waxaannu kaloo halkan doonaya inaan ka uga faa'iidaysto TV-ga degmada Farweyne oo aad u ballaadhan oo ilaa 40 tuulo hoos yimaadaan. Waxaa ka jira maanta abaar ba'an oo baahsan, taasoonnu u gudbinnay hay-adaha ku shaqada leh. Waxaa jira dad ooman maanta oo biyihii ay dhib ku yihiin, dooxiilay soo gaadhaan oo u jira 40 kilomitir. Waxaa ka mida Wadabariis, waxaa ka mida Saylo Galbeed, waxaa ka mida Cadaroosh, waxaa ka mida Sheekh Mooldhaa, waxaa ka mida Bederamaan, waxaa ka mida Dacaweli, waxaa ka mida ilaa geesta bari oo degmada u badan tahay oon baa ka jira ilaa Wadamakaahil halkaa ka gaadhsiin. Waxaannu ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh ee dadka gargaara, Ilaahay baa gargaarka bixiyaannu ka codsanayna ee taakuleeya inay la soo gaadhaan dadkaasi deegaanka degmada Farweyne baad iyo biyaba wixii ay heli karaan. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa inuu raxmaadkiisa u soo dedejiyo. Gacanta Ilaahunbaa lagu dhargaayey.